Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa tababar muddo 3 maalmood ah socday u soo xidhay maamulayaasha iyo maamule ku-xigeenada dugsiyada barbaarinta ee gobolada Awdal, Hawd, Gabiley iyo Salaxley. Kulankan oo muddo 3 maalmood ah socday, ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda Alight, waxaanu ku dheeraaday ahamiyadda uu tababarkani lahaa.
Kolleyba 3dii cishay u dambeeyey tababar baynu aanu ku jirnay, sidaa ay agaasimuhu sheegtay. Kolleyba macalinkuna siday wada ognahay waxa weeyaan waa hogaamiye. Hogaamiyuhuna wuxuu inta badan soo saaraa waxa weeyaan hogaamiyaal. Waynu tarmiyo. Waxaan kolleyba ka filanaa, anoo ku hadlaya magaca Alight, inaynu waxa weeyaan aynu soo saarno hogaamiyaal cusub, maadaama aynu caruurta aynu korino amba aynu waxa weeyaan kuwa ugu muhiimsan ay yihiin. Waxaanan filayaa in tababarkan wixii aynu ka barannay waxa weeyaan aynu gudbino oo waxa weeyaan aan mustaqbalka uu saameyn uu ku yeesho.
Geestooda munaasabaddan waxaa ka hadlay maamulayaasha tababarkan qaadanayay, waxa aanay u mahad celiyeen Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland iyo hay-adda Alight oo tababarkan iyaduna fulinaysay.
Wasaaradda Waxbarashada, hay-adda Alight, maamulayaasha gobolada kala duwan ka yimi, waxaanu halkan ku qaadanay tababar aad iyo aad u qiimo badan oo ku saabsan sidii loo maamuli lahaa early childhood education, oo ah xilliga ardayga yar ee 5 jirka ee qalinqabadka ah. Tababarka aad iyo aad baan uga faaidnay.
Geestooda munaasabaddan waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda manaahijta Maxamed Axmed Kaltuun, Cabdiraxmaan Maxamed madaxa barbaarinta waxbarashada, agaasimaha waaxda waxbarashada dadban Umulkhayr Xasan Xuseen iyo guddoomiyaha degmada Hargeysa ee wasaaradda waxbarashada Aamine Caseyr Magan.
Tababarkan runtii ujeedadiisa wuxuu ahaa waa in maamulayaasha lagu tababaro hogaaminta iyo dabagalka macalimiinta iyo ardayda, gaar ahaan ardayda barbaarinta ama wax loo yaqaano afka qalaad early childhood education, innagoo ku saleynaynay habka waxbarasho barineed ee loo yaqaano kartida ama afka qalaad loo yaqaano competency based curriculum, oo ah marka macalimiintu presentation jeediyaan maxaa activities ee dheeraada ee laga sii weydiin kara, oo ah stickerska halkaa lagu dhejiyey oo ayagu ka turjumaya habka kartida. Markaa mar dhowna markaa iskuuladii kula noqotaan ina macalimiintii decentralization u samaysaan oo kusii tababartaan oo wixii halkaana ka qaadateen kula noqotaan maamulkiinnii iyo dugsiyadiinnii iyo ardaydiinnii, si wixii halkan aad ka fahanteen aada dub ugu celisaan.
Waxaan leeyahay saddexdaa cashay meesha joognay waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee u dhagaysateen ee u qaateen casharada. Maanta dee waa inoo soo gabagabo, wayn xidhanaynaa. Maamulayaasha iyo maamulo ku-xigeenadana waxaa laisu soo raaciyey, maamulu wuu bukoon karaa ama wuu maqnaan karaa, si uu maamulo ku-xigeenku si dhow uga warhayo oo casharadan carruurta loo dhigaya isaguna dee uga warhayo. Markaasaasaa laysugu keen labadiina qolaba laysugu keen soo sidka ama laysugu keen soo xidhay. Marka waa aad ba u mahadsantihiin. Casharadaa wanaagsan aynu qaadanayna waxaa la doonayaa in aynu dabaqno oynu iskuulladii aynu ka nimi. Weliba waxaan aad ula dardaarmaya iskuullada kale goobaha kale ka yimi. Reer Hargeysa maalin walba way qaataan iyagu. Hay-adda Alightna waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin sida dhowe noola shaqaysaan. Waxaan seed ka codsanaynaa inaad tababarada caynkana noo badisaan, oo weliba macalimiinta gobolada kale iyo degmooyinka kale jooga waa macalimiinta kale lasoo gaarsiiya iyagana haddii Ilaahay ka dhigo oo casharadan la siiyo insha Allah. Waan salaamayaa maamulayaasha mar labaad iyo mar saddexaad. Saas ayuu noogu xidhanyay maxay tale seminaarkeenii. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.